Boqorka caasimadda.
Aan ku baro magacayga.
King of the City.
Buuraha kala culus kala baaxa.
Ninkanaad arkaysaa imaisho si kastoo usha loola dhacayo ma yidha.
King of City Dayax Dalnuurshe.
Dagaalkii fanka wuxuu ka qarxa social mediaha. Runta rabbiyay taqaan. Qabiilka iyo qabyaaladda mahas ii dhiga. Anigu weligay war lama gamban. Waxa laysku haysta waxay tahay King of Muqdisho yaa ah. King of Muqdisho waxaa ah Dayax Dalnuurshe.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo anigoo idin leh Samatar Shariif. Waxaa weeye mar kale soo dhawaada. Horta channelka subscribe noo saara. Waxaan rajeynayaa anigoo caafimaad qaba sidaan horteeda dib ugu soo laabtay in adina dibkana adigoo caafimaad qaba dib horteeda ugu soo noqoteen. Asalaamu calaykum. Haddaba waa yahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Maalmihii ugu dambeeyay waad ogtihiin waxa social media ka dhex socdo. Social media sidiisa dhanne waxa ka socdo waa buuq iyo qalalaasi waxyaaba kicinayo. Haatan aan kula hadlayo, magaalada Muqdisho laba siyaaboodaa loo kala saarayaa. Laba siyaabood aa loo kala saarayaa. Waa maxay labada siyaabood? Marka King of City aa laisku haystaa. Dadka hadday dhaheen anigu King of Citygeena waa Dayax Dalnuurshe, dad baa waxa ay leeyihiin King of City hadduu jiro waa Marwaan Yare. Dadna waxa ay leeyihiin King of City hadduu jiro waa Qadarkeeyo. Dadna waxa ay leeyihiin King of City hadduu jiro waa Ismaaciil Arka. Marka meel la isku raaco lama hayo, meel la isku raaco lama hayo. Shacabkii kala afay ku socdaan, shacabkii kala hadal ku socda. Micnaha kanna waa uu hadlaa, qof hebel uu ku hadlaa, kanna qof hebel uu hadlaa. Ciyaarta waxay taagan tahay sheekadii Ronaldo iyo Messi ahayadoo maaragtay yaa ku gooda oo adduunweynaha ka socoto, laakiinse tan Soomaaliya gudaheeda ka socotaa. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahay horta Ciyaal Xamar showga uu soo dejiyey. Showga uu soo dejiyey waa bishan aan ku guda jirno, Abriil 15-keeda. Waxa uu leeyahay maalintii showgaas uu dhici doono magaalada guuxi doonto, micnaha madaxay la bixi doontaa magaalada. Haddaba waxaanu sugno waa showga maalintaasi dhaco iyo magaalada sida u guuxdo. Laakiinse ka hor maxaa jiro? Ka hor dadkii kala doorashay sameynayaan. Horta Marwaanyara ninkii ahaay waad la wada socoteen showgiisa waxa kasoo qayb galay. Weli waxaa la leeyahay Marwaanow, showgaaga $25 ka dhigtay, raqiisaa ka dhigtay, cidna ma kuu imaanin. $25ne morla timaha looga jirtaa, micnaha morla timaha looga jirtaa laleeyahay. Arrinka marka wuxuu taagan yahay, haddiiba morla timaha looga jaranayo, sidee $25 showgaa uga dhigtay? Haddaba showga Dayax Dalnuurshe oo soo dejiye, laakiin qiimaha weli lama ogaanin. Qiimaha showga meequu noqon doonaa? Dayax Dalnuurshe ma $200 dhihi doonaa mise $100 dhihi doonaa mise lacag la'aana lagu galaa? Ninkan dadkii dhanaabu saas u soo taagan oo dadkii maaragtay taageero u ahay ninkii Dayax Dalnuurshe ahay. Horta maanta King of City magaalada Muqdisho mid baa lagu wada bartay, waxa uu ahaa Dayax Dalnuurshe. Horta run haddii laisku sheego, Dayax Dalnuurshe waxa una qiinay King of City magaalada Muqdisho, micnaha ninka kursiga ku fadhiyo koobkan sidaas u lahay, abaalmarinahay magaalada Muqdisho qaadanaya. Fanaan kale oo abaalmarin qaatay, abaalmarinta ugu weyn iyo kursiga intaba waxaa isku helay Dayax Dalnuurshe. Waxaana dhihi karnaa maanta haddii uu jiro King of City waa Dayax Dalnuurshe. Laakiinse waa la isku qabsan karaa xilka waa la isku qabsan karaa, sababtoo ah xilkan cidne looma banaynin. Cid kastoo talent leh oo fanaannimo talentigeeda uu yahay, walaalow, isa soo sharax, kursiga dambe soo fadhiiso. Kursiga ninka ku fadhiyo waxba ha u ahan jebin, waxna ha la tartamin, laakiinse soo dhowow oo tartanka dhinacaaga ka soo gal. Haddii aad tartankaas ku guulaysato, King of City adiga ah. Laakiinse maaha inaad waddo qaldanto soo martaan, hebel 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 heblaayo King of City la dhaho, Queen of City iyo King of City iyo balaayo in la keeno. Ninka lagu yaqaano si sharaf laha loogu yimaado, ha lagu dhaho new King of City mata. Haa, tartanaa jiro, waaba tartamaynaa, doorashaa la qabanaa. Ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo taageernimo ku taageero ha kuu codeeyo. Madaxdaba sidaas waaye. Ninkii kursiga lagu qabsado hadda doorashada soo socota 2026-da waa laiswada diyaarinayaa in ninkaas kursiga lagala wareego. Ninka kursiga hadda ku fadhiya qalalaasma lagu wadaa. Social media hanaga qaribina, qarib ma rabno, tartiib walaalayaalow. Waxaa noo samaysaan doorasho yah inooga dhiga sheekada. Haddaba waayo wixii kaftan aan ka soo baxno, ninkii Dayax Dalnuurshe showgiisa imisuu kusoo beegan yahay, maalintee noqon kartaa 15-ka Abriil? Tan kale, showgaasi miyuu dhici doonaa? Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta taageero u muujisay, laakiinse waxa ay leeyihiin Dayax Dalnuurshe showgeena oo ka maseere maseer ahaayo. Hadduu show qabsadane waa mid oo naga maseere Maseertiraan sii hayna iyo waxyaabo lamida. Waa gabadha halkaas idinkaaga muuqato, waxay leedahay Dayaxow annagaa naga maseertay. Muuqaalkeeda ila daabo. Tan kale, intaan muuqaalkeeda aan u gudageli jiraan, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Bal muuqaalkeeda ila daabo.
Iswacay markii la iswacay xaalaay halka maalina ligu faka lahaay waaye ha aadinaha showgaas daraadi. Ani dhageyso, sheeka ku haay. Dad waxaa ku jiro marka ani Marwaan aan kasoo horjeeday oo dhinacaas Marwaan ay u hiilinayeen Somaliland, gabadhana oo maanta marti weeyeen.
Yaa ciddi ciddi.
Hadda just la taagan yahay xale. Qof horta qof u baahan ma jirto. Marwaane maxaa lahayay, uma baahno qof bilaadan, shaksi uma baahno. Waa wiil fanaan Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed, jareer iyo jileec oo udhexeeya, ma fahantay? Oo fanaan uu yahay, fanaan qabiile maaha ninkaas, ma fahantay?
Midda kale, hadda buu Xamar imaaday, saas baa loogu dabalaalaabaa.
Markii ugu horeyso waa qof abaa qof laga daba jiitamayo, waa qof oo la arki la'ayo codkiisa. Marka la arkaayo Marwaan waa lagu sarqaamaa baa macaanto. Waxaa kugu dhacdi.
Midda kale, mid baa kuu sheegayaa. Dad waxaa arkay dhahayo yaa imaanayo, afar dameer baa imaanayso. War xalay keligeed war xalay imaadeen hee.
Hal qof hadduu imaado maya hadhee sugsu sheekada hortaa kuu dhamay adaaga dhex gashee. Waa la iswaaca. Marka la iswaaca waxaa lahay ha aadinaha marka adika aadiin meesha waa shidme, inay meesha dintaa la rabaa. Adika wax sidiinaa daartiin, ma og tahay? Anigu fat saas miya? Anigu halka maalin garabkiina aga muuqdo haye. Maxaa lahay sheeg. Midda kale haddana waxaa lahay hebelowow amniga ha sameynin ee ka dhaco waaye. Wallaahi bilaa Marwaan meesha jagboontiga aa dadka kusoo degana amnigiisa si loo hal mare wallahi inay qallaasa si degan oo ixtiraam leh oo qurux badan ay ku dhacay show saas lamid ah oo aada oo dhacay oo noo
Naadir, meeqa socod soo dhamaaday show?
Wallahi show wuxuu soo dhammaaday 10 saaca ahayd markaa kasoo tagayna aniga 10:30 markaa mooto baabuura soo raacay, Abtibirlaqa iyo Ilozina soo raacan meel oo xaafadda likeen. Wallaahi yaa ku dhahay markaasaa la adimay salaas waxaa la adimay waa hadloo saaci.
Ka waran dad sas ugu laandheerey karo magaalada oo sas u doobinayo oo xilligay rabaan soconayaan.
Qofka u baahan yahay
Baa waxaa la leeyahay.
Ama qabiil kusoo gamba laheedeen ama kii alamtare aqri laheedeen. Waryaada adika fartaa toontiin aqriya. Marwaan qofka u baahan yahay ma jirto. Waa wiil caasimada ku dhashtay, wuu raaxaysanaya, wuu joogaya, wuu shidanaya, wuu daangeysanaya, wuu carsanaya. Hataa ku leeyahay Marwaan meel oo uu socda mala. Muqdisho inuu fadhiisto raaxaysto oo shaxa ku cabaa Liido, inuu fadhiisto xodhaa wadankeeyaa jooga carafta badnaay.
Naagta saa u hadlayso waa Waceysla Cadde, iska ogaada sheeg. Walaal.
Qabiilaa kusoo dhuuminaha.
Waa iga arka walaashiis weeye.
Su-aalaa ku weydiiya. Ismaaciil Arkay waa nin curudkeena Cabdiraxmaan Saleema cidda lacag.
Magaalada Muqdisho waqti xaadirkan waxay u kala baxday laba qaybood. Labadaas qaybood oo kale ah team taageersan The King of City Dayax Dalnuurshe iyo team taageersan The City Boys Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka. Haddaba daawada, adiga haatan daawanayo ayaa dadkan kala saari karo, si xaqaari ahna wax u kala goyn karo. Keebaad isleedahay magaaladan waa uu furaa, waa uuna xidhaa labadan kooxood? Waa adigoo si daacad ah u hadlaysid. Nin magaaladan ayuu usoo dhibtooday oo dhib iyo rafaad la soo joogay, midna haatan ayuu yimid. Balse shacbiyadda waa la kala kasban karaa oo dadka waa la kala samaysan karaa. Keebaa shacbiyad badan, keebaana meeshan ku dad badan, keebaana ah xaq u dirar? Qofka kala saari lahaa waa adiga. Haddaba maxaad ku kala saaraysaa? Team King of City Dayax Dalnuurshe akoonkan follow ayaa soo dhehaysiin. Team muxuu ahaaye tol The City Boys Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yarana videogan like ayaa dhehaysiin. Keeni badan halkaas ayaa lagu kala saarayaa. Labadiinina waxaad u furantihiin commentiga inaad ku xifaaltami kartiin ama aad ku kaftami kartiin. Waa idin salaamaynaa. Peace, bye bye.
Midkan xunkaa kutuba kukaadiga waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Aarka. Wuxuu caynayaa uu sidaa u daba dhigan yahay ninkii uu shalay aragtidiisa $10 Uu u quuri jiray si uu u arko.
Maalmo ka hora meeshaan dayaxaa ku jira in lacag laga qaadi jiro ku sheegmo $10-kii soo celiya hadda hore lacag dayaxaa meeshaan ku jiro shan shana nagala tuuro waya, sababtoo ah heesta magacu iigu baxay baa adaa iska lahay, Ilaahay markiisa.
$10 la iiga qaada jiray aragtidaada, Dayax Dalnuurshow, $10 aragtidaada la iiga qaada jiray. Markaas masaajid buu ku jiray, xerow buu ahaa, waa kutuba kukaadi. Haa, Soomaalidu kutuba xoor bay u yaqaaneen, laakiin anigu waxa u aqaanaa kutuba kukaadi. Waxaa kaaga sii daran, fan ma hayo oo dhaqaala kuma hayo oo waa kaa tuugsanaya. Waxaa kaaga sii daran, nolol kale malaa, mid adduunyo iyo mid aakhiraba ma hayo. Adduunyadana noloshiiaba wastaba caadi u kufsatay. Guri jiingada oo Kaaraan ku yaaluu degan yahay. Waxa weeye dhilqo iyo wixila, waxa weeye korkiisa dhan markaa saas u fiirisay, maalin baa arkay, Ilaahay baan ku dhaartaye, buulasha ku yaalla waa yaabaysa. Waxaas waa dhilqaha cunaya ilaa Kaaraanu waxa weeye deeg ahaanan u degan yahay. Sharafta Alle kaa qaad, waryaa, orod ku laaba masaajidkii. Waxa weeye kitaabkii aad ka been sheegtay iyo najaasada aad falkinayso iyo waxa weeye dadkii Qur-aankii ku soo baray iyo waxa weeye axaadiista iyo tafsiirka, orod u laabo oo raalligeli. Sharafta Allah kaa qaadee.
Dagaalkii fanka wuxuu ka qarxa social mediaha. Runta rabbiyay taqaan, qabiilka iyo qabyaaladda mahaas ii dhiga. Anigu weligay war lama gamban. Waxa laysku haysta waxay tahay King of Muqdisho yaa ah. King of Muqdisho waxaa ah Dayax Dalnuurshe. Magacaas usugaa soo tacbaday, mug horena la baxay, reer Muqdishona ku kasbaday. Magaaladan Muqdisho Ilaahay xaalkeeda og yahay oo laba isku salaanta la la'yahay, oo magaca King of City inti la baxay kana heesaayay, reer Muqdishona magacaas usugaa ka gaday. Magacaas King of Muqdisho anuka Dayaxaan ku ogeyn, haddana lama baxsanne. 10 sano ka hor oo magacaas Dayax la baxay, mugow magacaas tacbaay oo reer Muqdisho oo ka gadaya magaca King of City oo magaalada Muqdisho oo fanka ku qabsahaya, saddexda igaaray beriga la dagaalamo heysee meelaha makarofano weyn intay jireen. Midu meel la yidhaahdo Sweden oo Yutubori la yidhaahdo aa baraf ku dilaya, mid kalena Nairobi oo ku miirbeelnaay, midka kale saddexaadna Hargeysa u hayhaabaya. Mugay Xamar isugu yimaadeen, ay arkeen igaarkan Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo inaan fan wax looga qaadayn ee fankii magaalada Muqdisho oo gacanta ku haysto, ay qabyaalad u koreen. Inti makarofano la wada qaataa igaar adeerkood hotel ou leeyahaa inti la isugu tagaa "King of Muqdisho yaa eh, hebelow" amaha laga soo dhahayo. Asaa waxaa waaye waxa laga xanaaqana wax kalama hede. Dayax Dalnuursho iska aamusan oo muuqaal lay repost dhahay iyo muuqaala usugoo socaya hees soo kor saare aa lala wada gubtowhaa, waana aamusan yahay. Minaw soo warrama Dayaxsaan la noqon rabaa, waa la yaabay. Igaarka haddan waa aamusan yahe. Waxaa lagu cayhaa moor low furtay. Dayax iyo horumarkiisa moor lay marow haayaan, adinka iyo horumarkiinana marqaanaad marow haysiin. Haddaad wax isku haysaan, qabyaaladda kasoo dege. King of Muqdisho qabiil laguma baxsanine, fanahee lagu qaatee. Barxadda iskeenoo makrofanidii inta soo qaadatiin, fan iyo xigmad dadkan ku qabsada. Haddaad ilaa qabiil wax ku qabsataan rabtaanne, Shabeellada Dhaxaa qabiil u baahanoo dagaal hay ka socdaahe, mahaas ha la aado. King of Muqdishona Dayax Dalnuurshaa ah, usugaana hore u qaatay, haddana usuga ah. Midaad rabtaan inaad King of Muqdisho noqotaan, fan la imaada, dadkana kasbada. Qabyaalad xabad laguma qaatee. Xaytaa miir la'aantana makrofonka lasoo wada qaadaa ee King of City ah la leeyahay. War niman yahow, xishooda. Igaarkan Dayaxay aamusan minow soo warramo, lama isa salaantaa la wayha. Hadda usugoo iska socda oo hees muuqaal soo saaray iyo repost oo dhaha lala karkarowha, mina warramo maskax dhaxa waa qariirey nagu kala wada.
Ninkii Ismaaciil Aarka ahaa wuxuu yidhi markii showga gabadha laga baajinayay Hargeysa, "Soo aniga maaha ninkii showga kuu qabtay ee aad ujeedid waxaa soo ummad ahayd? Soo ninkii ka dambeeyey aniga maaha? Waxaan amaan ku dambaabaa," buu yidhi. Dayaxna isma yaryara dhibine, video uu hadda ka hor meel ku kaydsaday uunbuu yidhi, "Adeer, $10 baa showgayga kusoo geli jirtay." Sidoo kalena ninkii heestaas kusoo caanbaxday iyo caanbaxena anaa ka dambeeyey. Labadaasoo halkaas qafil iyo quful isugu haya uunbuu Marwaan Yare Snapchatka wuxuu soo dhigay abtii soo celiyay isaga iyo Khadarkeeyo. Baasha waa qoraal baa laysku tooganayay. Suu intuu yar quyar kusoo yaro celiyey wuxuu yidhi ninkii Dayax ahaa, "Dameer waa dameero, weligoodba faras ma gaadhayaan. Alaabtaa waxaa la yidhahdaa abtigaa ku dhiiqayso, abti waa beere, meeshaa rabtid ka gal." Ninkii Sharma Bohena wuxuu yidhi, "Nin yahow, iska dhaadhicintu shaksiyadaaday ku ilowsiinaysaa. Inaad maalin walba qof tartan kula jirtaa wax micnaa kuu samayn mayse.
Birqasabadeed iyo dhagax iyo budh iyo loog iyo feedh wax loo kala garan waayo mid la tiigsaday. Dayaxna saaxiib buu leeyahay, Marwaanna saaxiib buu leeyahay. Talo waa kuma kaa uu jallaafada u dhiga?